Assalaamu calaykum. In badan waxaad maqashaa iyadoo la leeyahay qofkaas waxa laga helay thyroid ama hebel wuxuu qaataa dawada thyroidka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa uu yahay xanuunka thyroid. Intaynaan xanuunka u gelin, thyroidku sidiisaba waa qanjidh u eg sida balanbaalista, kuna yaala qaybtaa soo jeedka ee qoorteenna, halkaa doobta ama codku ka soo baxo. Runtii waana qanjidh shaqooyin aad iyo aad u fara badan jidhkeena u qabta. Wuxuu soo daayaa dheecaan la yidhaahdo T3 iyo T4. Dheecaamadaasi jidhkeenna waxay u qaabilsan yihiin fariin gudbinta iyo maamulka qaybaha kala duwan ee jidhka ama metabolismka guud ee jidhkeenna, taasoo ka dhigaysa inay ku lug leeyihiin shaqooyin fara badan oo ka dhex socda jidhkeenna, sida garaaca wadnaha, dheefshiidka, tamarta jidhka, heerkulka jidhka iyo xataa fikirka iyo dareenka maskaxeed ee qofka. Haddaba dheecaankani, maadaama uu muhiimadda intaa leeg jidhkeenna u leeyahay, waxa maamula maskaxda qayb kaloo ku taala oo pituitary la yidhaahdo, taas oo ku dadaasha ama shaqadeedu ay tahay in mar walba ay soo dayso ama ay maamusho in ku filan laga helo jidhkeenna ama dhiiggeenna. Qaybtaas maskaxda ku taala ee pituitarygu waxay soo daysaa dheecaan kale oo la yidhaahdo TSH ama thyroid stimulating hormone. TSH ku shaqadiisu waxa weeye, haddii dheecaanka thyroidku jidhkaaga ku hooseeyo, inuu amro in la sameeyo thyroid fara badan, haddii thyroidku jidhkaaga ku batana, in dhiigga laga saaro ama la yareeyo ama aan la samaynin thyroid cusub. Maadaama sidaas oo dhan loo maamulayo loogana warhaynayo thyroidka, waxaa mararka qaar haddana dhacdaa, iyadoo sidaasoo dhan looga warhayo loona maamulo dheecaanka thyroid iyo qanjirhka labadaba, haddana mararka qaar waxa dhacda inuu khalkhal ku yimaado qanjirhkan. Waxaa dhacda in ka badan intii loogu talagalay dhiigga soo gasho oo la sameeyo xaalad la yidhaahdo hyperthyroidism, ama waxaa dhacda in qanjirhkani uu samayn waayo ama soo dayn waayo wax shaqooyinkii jidhka maamula oo kala socodsiiya. Xaaladana waxaa la yidhahdaa hypothyroidism. Labadaas xaaladood ayaa badanka la magac baxa xanuunkan thyroid. Calaamadahooduna runtii aad bay u kala duwan yihiin, haddiiba aanay iskaba soo horjeedin. Aynu bilownee calaamadaha uu yeesho qofka marka dheecaankani jidhkiisa ku yaraado ama uu yeesho hypothyroidismku. Waxay noqonayaan calaamadaha jidhkii oo aan si fiican u shaqaynayn, sida qofka inuu dareemayo daal fara badan, qofku inuu dareemayo tabcaan iyo firfircooni la'aan, taasoo aan u qalmin qofku markii hore dabeecadduu lahaan jiray iyo siduu ahaa. Qofku wuxuu noqonayaa mid cayilan, xataa isagoo aan cunaynin cunto ka badan tii markii hore uu cuni jiray. Caloosha qofku waxay noqonaysaa mid taagan badanka oo aan soconaynin, maadaama dheefshiidkii aan la kala socodsiinaynin. Qabowga iyo dhaxanta qofkaasi uma adkaysan karo, badankana jidhkiisu waa mid qabow oo aada isaga degan. Dabeecadiisu qofkaas waxay noqonaysaa mid aada isu bedesha oo noqoto qof aan dareen badan ka lahayn bannaanka iyo waxa ka dhacaya agagaarkiisa. Martiisu way daciifaysaa, awooddiisu way yaraanaysaa. Sidoo kale qofkaas xasuustiisuna meesha way ka baxaysaa ama way yaraanaysaa. Wixii uu markii hore si kaleera u yaqaanay, dadkii iyo meelihii uu xasuusan jiray, iminka dadaal badan bay uga baahanaysaa inuu soo xasuusto ama maba xasuusanayaba. Sidoo kale qofku wuxuu yeelan karaa in bararto ama ay soo buurnaato ama soo bax uu ku yeesho halkii uu ku yaalay qanjirhku, inkastoo calaamadaasi labada dhinac ee dheecaanka, haddii uu sarreeyo iyo haddii hooseeyaba, mararka qaar ay dhici karto. Qofkaas muruqyadiisa iyo dhammaan qaybaha jidhkiisa mar walba wuxuu ka dareemayaa xanuun iyo tabcaan. Kuwaas waa qaar ka mid a calaamadaha lagu garto marka dheecaanka thyroid uu jidhkaaga ku hooseeyo ama jidhka qofka ku hooseeyo. Haddii dheecaankani farabato, waxa dhacaysa in dhammaan qaybaha kala duwan ee jidhku ay speed ku wada shaqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku noqdo midaan deganayn, qof ordaya laakiin aan wax badan qabanayn, fikirkiisu aanu urursanayn, si fudud u cadhoon kara ama wax fudud taaban karaan, calooshiisu markasta ay soconayso oo shubmaya, mar walba kulayl ku jira, qaybaha jidhkiisu kulul yihiin, dhidid fara badan leh, kulaylkana aanu dulqaadan karayn. Isagu wuxuu dareemayaa kulayl ka fara badan dadka kale. Jidhkiisu wuu isdhimayaa oo wuu dhuubanayaa, maadaama qaybihii jidhkiisu ay aada u shaqaynayaan in ka badan inta dadka kale. Xataa haddii uu cunto badan cuno, isagu weli wuu sii dhuubanayaa. Calaamadahani qofka waxay soo tari karaan muddo kooban oo ayaama, waxayna qofka ku imaan karaan oo aysa soo tari karaan sannado. Su-aashaad isweydiin kartaa waxay noqon kartaa: maxaa ku keenaya qofka xanuunkan?
Runtii waxaa qofka xanuunkan ku keeni karaa inuu ku dhashay marka koowaad, kow, in hiddo u leeyahay faamilkiisu, taasna qofku waa inuu is ogaado, haddii uu calaamadaha mar walba dareemana uu isbaadho. Ta saddexaad ee xanuunkan keeni kartaa waxay tahay in qofkan iodintu jirkiisa ku yar tahay. Iodintuna waa maado aada ugu muhiima thyroidka oo aanu qofkani isticmaalin cuntooyinka ay ku jirto iodintu, sida cuntooyinka badda laga soo saara, kalluunka iyo argosatada iyo wixii lamida. Waxaa kaloo xanuunkan keeni karaa sababad bannaanka ka yimaada. Sababahaas waxaa ka mid noqon kara qofka hadduu leeyahay xanuun beerka, haddii xameytida qofka laga gooyo, waayo meesha lagu sameeyo dheecaankan ama in dheecaankan laga dhigo mid shaqo gala waxa ka mas-uula beerka. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay maadada bile acids oo laga helo xameytida. Sida awgeed waa inuu qofkuna dhinacyada kalena laga baadho oo la ogaado. Sidoo kale waxaa keeni kara hooyada uurka leh in mararka qaar xanuunkani ku dhaco, maadaama hormoonada uurku ay kasoo horjeedaan hormoonada dheecaankan thyroid. Taasina waxay u baahan tahay in hore loo ogaado, markiibana laga daweeyo. Ta kale muhiimka waxay tahay, sideedaba xanuunkani wuxuu ku badan yahay dumarka marka loo eego ragga. Sidee loo ogaadaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa loo ogaadaa in qofka laga qaado shaybaadho kala duwan. Shaybaadhadaas waxaa ka mid ah in qofka dhiig laga qaado lagu cabirayo dheecaankii inta uu ka yahay dhiiggiisa. Haddii dheecaankii intii loogu talagalay dhiigga uu ka hooseeyo, taasi waxay sheegaysaa in xanuunkii jiro, dheecaankiina hooseeyo. Haddii dheecaankii ka sarreeyo dhiigga in ka badan intii loogu talagalay, taasina waxay sheegaysaa in xagga kale ay tahay. Shaybaadhada la qaado waxaa ka mid ah TSH iyo T4. TSH waxay sheegaysaa samaynta dheecaanka. Sidaa awgeed haddii shaybaadhka lagaa qaaday TSH ay aada u sarreyso, waxay sheegaysaa in lagu dadaalayo in dheecaankii in fara badan la sameeyo, taasoo sheegaysa inuu hooseeyo dheecaankii. Haddii TSH ay hooseysana, waxay sheegaysaa in aan wax cusub la samaynaynin, maadaama uu ku badan yahay already jirkaagii. Sidoo kale shaybaadhada waxaa ka mid ah in computer qofka la saari karo, in irbad la gelin karo haddii uu leeyahay weeye buro ama soo bax qoorta. Dawooyinka kala duwan ee uu qofku u qaato waxay ku aadan yihiin nooca uu yahay dheecaankani. Haddii aynu iminka isla fahnay weeye, dheecaankan haddii uu jirkaaga ku hooseeyo, waxaa lagu siinayaa kiniin dheecaankiya oo kor u soo qaadaya dheecaanka jirkaaga. Haddii uu ku badan yahayna, waxaa lagu siinayaa dawo kale oo ka saaraysa ama baabiinaysa dheecaanka dhiiggaaga ku jira si looga dhigo mid intii la rabay noqda. Mararka qaar waxaa loo baahdaa qaliin in qofka lagu sameeyo haddii qofku buro ballaaran leeyahay, haddii la maamuli kari waayo dheecaanka, iyo haddii qofku uu bartii burada uu ku yeesho kansar, taasoo mararka qaar iyaduna dhacda. Xanuunkan ka hortag ma leeyahay? Runtii ka hortag sii badan xanuunkani ma laha, laakiin waxaad u baahan tahay inaad iodine kugu filan isticmaasho iyo in aad haddii faamilkaagu leeyahay calaamadana aad isku dareento aad hore isu baadho si hore lagaaga daweeyo. Aad baad u mahadsantihiin.